Hooyadu haa, dhaawac culus baa soo gaadhay. Ilaa lix feedhood baa halkaa dhabarka ka jabay, daanka hoostiisa, ilkaha, madaxa oo laftu caddaatay oo dhaawac culus ka soo gaadhay. Intaasay qabtaa. Haddaanu nimi kiiskii gacantaanu ku haynaa, eedaysaniina waa xidhan yahay. Islaantii dhibaatada soo gaadhayna waxay ku taallaa dhakhtarka cusbitalka, baadhisteedii caafimaad socotaa. Dooyinku haddeer markay dhacayaan, miidhiyuhu meel walbo iska goobjoog. Bahalkaa kabar la yidhaaho, moobilkaa ballaadhan baa meel walba lala maraya. Markaan dhacdadaa kaaga warramo, 20kii bishii afraad 2025-ka, abbaara 2:20, waxaa shil ka dhacay shirkadda laydhka EBCO. Waxaana isjiidhay gaadhi qabaala oo ciidanka qaranku leeyahay iyo gaadhi baraa bogosa. Goobtaa waannu nimi. Haddaannu nimi kiiskii gacantaannu ku haynaa, eedaysaniina waa xidhan yahay. Islaantii dhibaatada soo gaadhayna waxay ku taallaa dhakhtarka cusbitalka, baadhisteedii caafimaadna way socotaa. Arrintaa maanta midhaa la soo dhigay waa arrin xilligaa dhacday, waana been maantaa lagu metelayo lalahaa maanta Ceergaabo gudaheeda ka dhacday. Wax ka jiraa ma jiraan weli.
Waayahay taliya, su-aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama laga joogo muddo bil iyo 3 cisho ah, muuqaalkan sida markaan qolada maamulka shirkadda CC camerada aan xidhiidh la sameeyey, waxay sheegay inaana muuqaalku xaggooda aanu ka iman. Xilligan inuu miidiya muuqaalka la soo daayo maxaa keenay? Macnaha inuu xilli soo faafay, siduu u soo faafay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhacdooyinku haddeer markay dhacayaan, miidhiyuhu meel walbo iska goobjoog.
Aad iyo aad.
Bahalkaa kabar la yidhaaho, moobilkaa ballaadhan baa meel walba lala maraya.
Waa gartay.
Daqiiqadiiba waxa waa la sawiraya, gar iyo gardarraba.
Calaashan muhiimaddu waxay tahay inuu muuqaalkaas ahaa beri hore.
Beri hore.
Kiiskaana laga xaalay oo la dhameeyey.
Baadhistiisi waa socotaa, haa, eedaysinina waa xidhan yihin.
Ma warbixin ma naga siin karta say hooyada waxu qabta, taliya?
Hooyadu haa, dhaawac culus baa soo gaadhay. Ilaa lix feedhood baa halkaa dhabarka ka jabay, daanka hoostiisa, ilkaha, madaxa oo laftu caddaatay oo dhaawac culus ka soo gaadhay. Intaasay qabtaa, waxayna taalaa cusbitalka, welina waa la daweynaya.